Waqtiyada qaar, cabsida ugu daran ma timaado marka aad meel cidlo ah ku jirto, ee waxay kuu timaadaa marka aad guriga ku jirto habeenkii, aad maqlayso cod aan caadi ahayn ama qof ooyaya, albaabka hoostiisana uu si tartiib u xoqmayo, oo si tartiib tartiiba lagu daawanayo qof u eg wax madow madow camal, qof u muuqda inuu ku daawanayo adigoo og inaad keligaa tahay. Soo dhawaad saaxiibayaal, sheekadeena maanta waa sheeko laga sheegay Minnesota ee US, guri lagu magacaabo gurigii qayladii habeenka. Haddaba sheekadan waa sheeko cabsi badan oo argagax badan. Haddeertaan aa kuu sheegayo xaadideedu way istaagsan tahay. Haddaba ii soo dhow, waxaa kuu sheegaa. Cabsida badan iska daa, is adkee, is adkee, qof adag hadda is adkee. Okay, sheekadana aan guda galno. Sanadkii 2018, barafka Minnesota wuxuu hoos u da'ayay toddobaadkii u dambeeyey ee Janaay, isagoo daboolay geed kasta oo ku yaala magaalada yar ee Stillwater. Waddooyinka caalamiga ah ee magaaladaas waxaa lagu arkayay oo keliya nalal jaale ah oo sabaynaya habeenkii iyo neefta qabow ee ka soo kacaysa dadka waddada socda ee magaalada Stillwater. Qoyska qisadan argagax leh ku dhacday, Mark iyo Martha, iyo laba carruurtooda ah, Evan oo 7 jir ah iyo Leyla oo 5 jir ah, ayaa u guuray guri duuga oo ku yaala meel cidlo ah oo lagu magacaabo Willow Creek Road. Gurigan wuxuu lahaa dhismo la dhisay sanadii 1920-yadii, laakiin waxaa la sheegay in la dayactiray. Dadka deegaanka qaar waxay yidhaahdeen guri taariikh leh, laakiin ereygaas mararka qaar wuxuu leeyahay macno kale, mid aan la rabin in la sheego. Guri taariikh leh haddaa maqshid waa guri cabsi leh. Mark iyo Martha waxay ahaayeen dad jecel degenaansho. Waxay doonayeen meel ay ku bilaabaan nolol cusub oo ka fog buuqa magaalada ee Minnesota. Gurigu wuxuu lahaa laba dabaq, meel hoose oo weyn iyo daaqado waaweyn oo ka muuqda keynta barafka leh ee gadaashiisa taal. Habeenkii ugu horreeyey wuxuu ahaa mid degan. Dabka foornada oo kulul, carruurta oo qoslaysa iyo Martha oo dhahaysa, "Waxaan jeclahay sida uu u degan yahay halkan ama gurigan, ee waa ku haystaa gurigan deganaanshaha badan." Laakiin ma oga waxa ku dhici doona ama wax ay la kulmi doonto, ma oga. Laakiin deganaantaas waxay socotay 6 maalmood oo keliya. Hadda waa 6 maalmood. Bal maxaa dhacay 6 maalmood kadib? Yaa deganaantaasi gurigii ay lahayd waa ku haystaa deganaantiisa ama joogan degan waa ku haystaa. Keliya waxay socotay 6 maalmood. Habeenkii toddobaadkii ugu horreeyey, saacaddu markay ahayd 2:47 AM, Martha waxay toostay iyadoo maqlaysa cod yar, sida qof cabsi darteed u ooyaya. Codkaasi ma ahayn mid xoog leh oo keliya, wuxuu ahaa oohin gaaban, fogaanshona leh, oo meel dheer laga maqlayo sidii qof ooyaya camal. Mark markii hore wuu hurdayay, laakiin Martha waxay dhegaysatay codkaasi daqiiqado. Codkaasi oo ka imaanaya meel hoose, hoosta jikada ee qolka ka hooseeya, ilaan ayaga dabaqa kore ay saaran yihiin. Codkaasi wuxuu ka imaanayay qolka hoose ee jikada, dhanka jikada. Markii ay kicisay, Mark wuxuu ku yidhi, "Waxay u eg tahay xayawaan nooc kale ah ama yey duq ah." Laakiin codkaasi wuxuu ahaa bini'aadan, qof leh naxdin iyo xanuun. Waxay u ekeed qof cabsi darteed la ooyaya. Waa fahmi kartaa qof ooyaya suu ooynayo oo qof weyn oo ooynaya, oohintiis waa fahmi kartaa. Bal ila dhegeyso, saanay ahayd. Codka noocan ayuu ahaa.
Subaxdii waagi markuu beriyey, Mark iyo Martha way soo degteen, balse waxba lama arkin. Qolka hoose wuu qaboobaa sida qaboojiyaha. Xitaa marka kuleelaha shaqaynayo, waxay u malaynayeen inay tahay wax iska caadi oo iska dhacaya. Ilaa habeenkii labaad qayladii ay isla saacaddu ku soo noqotay 2:47 AM. Markaas Mark wuxuu go'aansaday inuu rakibo kaamiro CCTV ah si uu u ogaado waxa dhacaya. Habeenkaas marka qaylada bilaabatay, ayaga oo xabsida ka taagan yihiin ayay fiiriyeen muuqaalka duubista kaamirada. Codkii ma galin duubista, balse muuqaalkii wuxuu muujiyey iftiin cad oo dhalaalaya oo soo gelaya jikada oo si tartiiba ugu wareegaya dhinaca albaabka hoose. Kadibna iftiinkaasi wuu baaba'ay. Kaamiradii ay xirteen keliya waxay duubtay iftiin dhalaalaya oo la fahmaynin waxa ay yihiin, balse codkii maba qaban. Keliya waxay duubtay muuqaal dhalaalaya oo dhanka jikada u soo wareegsanaya, kadibna baaba'aya, ayagoo fahmin muuqaalkaasi ama waxaas dhalaalaya waxay yihiin. Maalin kale, Martha waxay go'aansatay inay nadiifiso qolka hoose. Mark iyo carruurtii waxay kala aadeen shaqo iyo dugsi. Qolka hoose waxaa kasoo urayay ur duug ah sida qoryo gubtay oo biyo galeen. Markii ay qaaday daasado iyo sanduuqyo, waxay aragtay sanduuq madow oo ku qarsoon geeska. Wuxuu ahaa mid bir ah oo duug ah, dusha ku leh calaamad la mid ah xarafka EB. Isla markay furtay, ur xoog leh ayaa ka kacay, sida timo gubtay iyo waxyaabo kale oo noocnooc kale ah. Gudihiisu waxay ku aragtay xarig duuban, timo gubtay iyo sawiro gaboobay oo muujinaya haweeney dhar madow wadata, indho waaweyn leh, wejigeeduna aad u cad yahay. Waxay dareentay sida qof fiirinaya inay tahay, inkastoo uu sawirku duugoobay. Markii uu Mark guriga ku soo laabtay, waxay u sheegtay waxa ay heshay. Mark wuxuu ku yidhi, "Waxaan u malaynayaa wax qashin duug ah, iska tuur, ama wax fiican maahe, qashin waaye waxaas, naga tuur camal." Laakiin Martha habeenkii waxay ku riyootay haweeney dhar madow oo istaagan jidka, iyadoo gacanta ku haysa isla sanduuqii ay maanta ka soo heshay qolka hoose markii ay daasadaha iyo waxaas ururinaysay. Sanduuqii ku qorneed EB, haweeney sadata oo waddada istaagan ayay ku riyootay. Toddobaadyo gudahood Martha ma hurdin habeenkii. Codkaas iyo oohintaas waxay noqdeen wax joogto ah. Qolka carruurta waxaa marar qaar laga maqlayaa tallaabooyin degdeg ah iyo daaqado furmaya, inkastoo ay xiran yihiin daaqadaha. Mark wuxuu isku dayey inuu diido, balse habeenkii u dambeeyey ee ay joogeen dhammaantoodu way tooseen. Isla saacadda markay ahayd 2:47 AM, iyadoo guriga oo dhan uu buuxiyey cod dumar ah oo dhahaya, "Waxaan u baahanahay inaan nasasho helo, waxaan u baahanahay inaan nasasho helo." Gurigii oo dhan qayladan ayaa qabsatay. Bal ka waran, maxaad dareemi kartaa adoo soo doontay nasasho, guri meel fog soo degay, habeen kasta waxyaaba ku qaylinayaan, haddana waxaa qaylinaya ay yihiin wax aad fahmi la ahay, kaamardii aa u xirtay aan qabanaynin, keliya iftiinaa arkay, codkayba maqlaysid, cabsi, khalkhal. Dhammaantooda Mark iyo Martha iyo caruurtoodii waxay dareemeen khalkhal joogto ah. Habeenadii hore codkan waxaa maqlayay hooyada iyo aabbaha Mark iyo Martha oo keliya, balse caawa qayladii dhammaantood, caruurta ma'al, Mark iyo Martha iyo Evan iyo Leyla, dhammaantoodu waxay maqleen, "Waxaan u baahanahay inaan nasasho helo." Bal ka waran cabsidaas? Kaamaradii Mark uu xiray habeen waxay qabatay muuqaal iftiin cad uu istaagay hoosta jikada. Daqiiqado gudahoodna wuxuu noqday hawo madow oo ka baxday daaqadda. Maalintii xigtay, qoyska Mark iyo Martha iyo carruurtoodii way ka guureen gurigaas, iyagoo aan ka qaadan wax alaab oo ka timid qolka hoose. Guriga Willow Creek Road ilaa maanta waa cidlo. Dadka deriska ahi waxay sheegaan in marka barafku dhulku daboolo, habeenkii markii saacaddu ay tahay sidii hore 2:47 AM, in la maqlo qaylo dumar ah Oo mararka qaar lagu arko daaqada jidka iftiin cad oo ilbiriqsi keliya, iftiin cad oo ilbiriqsi keliya muuqda, kadibna baaba'a. Habeen kasta markuu barafku dhulka daboolo, ilisadii hore ee Mark iyo Martha, saacadda markay ahayd 2:47 AM markay tahay, dadku darisku waxay sheegeen qofkii daaqadda istaaga wuxuu arkaa iftiin cad oo dhalaalaya. Keliya ilbiriqsi ayuu arkaa, kadibna iftiinkii wuu baaba'aa. Qaylo, iftiin. Ilaa iyo maanta guriga Willow Creek Road waa cidlo. Haddaba su-aashu waxay tahay, halkee ay u guureen Mark iyo Martha iyo caruurtoodii, ama qoyska Mark halkee ay u guureen? Bal ma ka hari doontaa khayladan iyo qabowgan iyo waxaan ma ka hari doonaa? Haddaba sheekadu waxay leedahay qaybo kale. Waxaa dhiman laba qaybood, part 2 iyo 3 yaa dhiman. Haddaba si aad u heshid muuqaalada kale ama labada qaybood oo kale, waa inaad gambaleelka furtaa si muuqaal walba kuu soo gaaro. Haddaba qeybaha kale, qeybtan way ka cabsi badan yihiin. Isla qaybtan anoo duubaya, xaadadeedu way istaagsan tahay, waa cabsanooya, dhinacyadeeda iyo gadaasheeda iyo aan iska fiifiirinooya. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga intaan dib u kulmayno, tana kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.